Ganacsina Ciro kamay wada hadal oo dee Ciro lacag inanka.
BBC daa soo qorta, waxay tiri 100 qof oo meesha lagu cashada ka soo qayb galay ayuu ku jiray.
Dee haa, meesha Markii hore Somaliland may odhan ina Trump
Marka
Dee waxaas dee Dee inankii inanta qabayna markii dambe uu salaamo u yimi, kana walaalkii Donald Trump inankiisa u joogay.
siyaasad war ka wada hadalla. Ha. Meeshan Cashaa la wada cuno, waa la kala dareera.
Cashada Israa'iil baa lahayd, waa intaasun.
Ee waxaan kuwa qoladana nafs.
Cashada Israa'iil baa lahayd dee.
Cashada Israa'iil ninka soo cunaa waa beerka madoobaadaya.
Dee horta Somaliland qurata maaha, xataa qoladan koonfurta waxyaalo badan oo beenay buunbuunisa, Somaliland waxyaalo badan beenay buunbuunisaa, laakiin anigu beenta maba jeclisayda, anti been baan lacal baabana ilaa may noqoto.
Hadda xalay iyo maanta iyo shalay diyaaradahan garoonka Berbere ka degaya ee kacaya ee degaya ee kacaya maxay wadaan, Liibano?
Waxba de soo diyaaradaha Maraykanku meesha ma yimaadaan ilaa Dogoble marka laga weeraray Jabuuti iyo dee Berberay ku nastaan oo shidaaladoodii hawlahooda ka qaataan, way yimaadaan ilaa ma dowladda Musabiixi way iman jireen dee diyaaradaha.
War baa idii hayaa dee maanta.
Haya.
Diyaarad baa jirtay waday Israa'iil oo laga celiyey Jabuuti. Warka ma maqashin hawada oo u socotay Somaliland? Maxaa ka runa, maxaa ka beena? Xogta waa maqlay.
Jabuuti Jabuuti Hawadeeda iyadaa xukunta.
Hadda dabla hadda ka warramay.
Dal maca kuwa Maraykanka ka celin karta hadday doonayso. Dal walba isaga hawadiisa leh. Marka maxaa ku khaldan haddii Jabuuti diyaarad diido? Sababtii fadhiisanaysay ba Rooble ra-iisul wasaaraha la degaysay manay dalka iyada xukumeen. Dalka Ismaaciil baa ka taliya dee. Ismaaciil wuxuu diidana wuu diiday.
Maya.
Doonaya.
Maya, waa sax ee diyaaraddii la celiyey ma sidii bay ku noqotay mise meel kale ka soo wareegto way soo fadhiisatay Berbera?
Niyo, diyaaraddaasi way soo fadhiisatay. Diyaaraddaasi markii hore waxay ku duuleysay xagga ruulka Jabuuti dusheeda, dabeeto waxa saaran bay garan waayeen. Diyaaraddan way sheegi weyday, dabeeto way celiyeen. Dabeeto markii dambe dhinaca kale ka wareegtay diyaaraddii, xagga badda cas bay badda Rarsigay martay, kasoo leexatay, dabadeed xagga Berbere kasoo gashay Imaaraadka, waanay soo fadhiisatay. Laakiin warkaasi wuu jiraa, waana khilaafkii kor usii kacaya mar haddii hawada laysku awaabinayo dee.
Puntland.
Wallaahi waa war kale, laakiin diyaaradda Hargeysa way soo fadhiisatay maanta.
Marxalo waxase Ciraba habeenkii buu duulaa. War habeen walba Berbere iyo Hargeysa diyaarad baa soo fadhiisata.
Okay.
Habeen walba hub baa naloo keenay, habeen walba drone baa naloo keenay. Caawana waa habeenkii uune. Maxaa haysaanaa kale? Xaaladaha ka warrama.
Daroonkan iyo diyaaradahan xaggee markaa loo soo wadaa?
Habeen walba waxbaa noo fadhiista untee. Afka iyaga dee weeye, afka iyaga dhaafsiisan miyaanu haynaa? Annagaa jecel.
Wacni waa been baad leedahay, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan baad leedahay.
Cadaadle maxaa ka dhacay, Liibaano, maanta?
Waar dee miyaanan nin Hargeysa u dhashay aanan ahayn oo bakharadaydu Berbere Bakhaarada iyadu dee Berberay ku yaalaan.
Cadaadle. Liibaano, Cadaadle waynu ka nimay, maxaa ku dhacay maanta?
Cadhiilayaal baa noo maca dhulka yagii, odayaashayda dhanba adeeraday baa jooga Berberade.
War Liibaano, Cadaadle maxaa ka dhacay?
Walahi warka Cadaadlima hayo.
Liibano, marka ma waxaad leedahay Israa'iil
Cadaadle xaruntii dee militariga tababarkaa la furay, markaa qabiil inay isu qabsadaan mooyaane. Dee xaruntaas way cusub tahay, waa xarunta Cadaadle baa la furay, marka qabiil bay isu haysteen oo tiinay dee wax dhibaato keentay ma garanayo.
Waxba lagama faa'iidin miyaad leedahay heshiiskii Israa'iil dowladda Somaliland la gashay?
Walle iyo bile ka tahay faa'iidada ugu weyn inuu heli lahayn waxayd forumka meelna looga baneeyo. Habeenkii baan cashada ka qayb galnay, wallahi naga tii bile. Habeen walbana argixisaan u qabana, waxaan cidhiidhahay noomay keenin.
Haye.
De wax soo socda alla og oo dee sugay sugay, laakiin midh lama hayo, midh lama hayo, waxaan gaalnimo ahayn lama hayo.
Okay, ciyaalkii su-aashadan ku weydiinayo, ciyaalkii ina Jabuutaawi dhalay ee gabadha reer Sheekh Saxaaq hooyada waxayd Hargeysa joogay, maxaa loogu diiday kaarhka ID-ga?
Waa kolley waa Arrintaasi dee ayay dhashu baa samaysay iyo qof caadifadaysan.
Weli arrintaa ka warrama horto, arrintaasaa ceebe.
Marka dee sharciga maba banaana gudoomiyaha baarlamaanka cayladiisa in loo diido. Sharci ina Jibutaawi maaha, gudoomiyaha baarlamaanka weeye oo 4.5 ku fadhiya oo muwaadina, in cayladiisa loo diido sharci de waa aqoon darro. Qof cadhaysan maan malaynaya ama dee waxaa kusoo beegmay dadkii dee
Inantu odaygan jaadlaa baa qaba.
Waar waa dee dadkan dad baa ka dhintay, dee ciidankii la laayay carruurtoodii iyo hablahoodii baa wasaaradaha ka wada shaqeeya. Marka xabadun baa cadho kaloo dul dhacdaan u malaynaya. Sharcigu ma banaynayo.
Laakiin gabadhu fiiri, waxaan rabaa inaan wax kaa yar faa'iidno, Libano. Gabadhu waa muwaadinad, ID kaarkii iyo teesarihii Somaliland bay wadataa, ilmihiina iyadaa dhashay oo gacantay haysaa. Maxaa looga baahan yahay wiil ilmaha aabahood? Hooyadii baa muwaadinadii.
Su-aasha anaa ka jawaabaya, Liibaan. Su-aalaha qaar weydii kuwii siyaasiya.
Waar waa ku jiqsi un bay haydeen dee, waxay kaxaysanaysaa inantu inay baarlamaanka kaxaysato weeye, indha indha iyo kooxda qof unay kaxaysato weeyaan. Laakiin anigu saan u fahmay, waxaan isiri waxa la kulmay dadkii dadku ka dhintay, waalidkoodii, ehelkoodii, ee cid kale may qof cadhaysan un baa la kulmay inantaa. Laakiin hadday indha indha iyo kaxaysato waa bedel.
Maalin baa inan gaashaanbura nin dhulbahantaa baa qabay mid maxkamaddana malaa mid Siraaya markaa xukumay anna maxkamadda.
Waa bal in yar ii kaada, waa bal caawa shaashadda way taagan tahay, 7,000 may maraysaa. Waa shaashadda inoo garaaca dee.
Way iska iman doonaano, caaqilkii baa joogay.
Shaashadda garaaca, kol leefkana inoo qarxiya.
Waar Somalilander kow, Somalilander kow.
Qolkana follow dhaha. Dhammaantiin follow dhaha wixii aan follow ahayno. Haye.
Waar Somalilanderka oo dhan oo shaashadda qaraaca deed, anugu dadka reer Somaliland baan caaqil u ahay.
Followna u dhaha dhe, followna u dhaha.
Marka laga reebo afartii cira adeerka u ahaa ee mudaharaadii Somalilanderka, Somalilanderku dee waa Somalilander, dee labaanu kala leena. Eeg annaga beeshayadu waa adeerku muwaadin. 97 kii 2000 oo wiil baa nagaga dhintay inaan
Yani beesha Habar Yoonis baad ujeedaa?
Mee beeshayada Beeshayada sideedaba.
Beesha Habar Yoonis. Khilaafo adigu dee maya Cidagale ka saaro, Habar Yoonis baad ujeedaa macnihi.
Habar Yoonis waa beeshayada. Beeshayadu 97kiina qori baanu ku ayaanu Somalilander ku noqonay.
Miryaro, waad mahadsan tahay. Haye.
97kiina qori baanu Somalilander ku noqonay, iminkana dee madaxtooyadaanu Somalilander ku nahay. Laakiin markaana Somalilanderku waa Habar Jeclo, Habar Awal, Arab, Ayuub, Toljecle. Waa Ciidagalo. Isagu Ciidagalana wuxuu Somalilanderku iyo bakhaaradu ilaashada hantida suuqa waa dhaqaala. Inaan beri baan maxkamaddii Siraayo ayaa Siraaya markaa dalka haystay oo berigaana moobeelada la iska qaadi jiro, anoo dalka ku cusub ayaan
Yani waa la iska dafi jiray baad ujeedaa macnihi, la iska qaadi jiray maxaa loo jeedaa macnihi?
Haa, halkaa ina Maxamed hudheelka ka dhistay baan tegey. Markaasaa aan isiri sawir ka qaad, Hargeysa oo laydhinaysaa. Bugdam bugdam, lix baaba hareeraha iga galay. Lixdii baan soo xidhxidhay. Mid Gaadsan buu noqday, mid Habar Yunis buu noqday, mid Abakar Muusuu noqday. Markaa subaxii soo helay, laakiin reer wada danyar bay ahaayeen. Danyar markay ahaayeen maxkamad saldhiggii la geeyey buu kii saldhigga $200 siiyo, waxaan ciyaalkan iska sii daa, waa danyare. May buu yidhi, moobeelkaagana maxkamadda lala tegaya, ciyaalkana maxkamadda lala tegaya. Cadhaa bay qabatay. Ciyaalkii baa danyar bay noqdeen, hooyooyinkood buulal jiingada waxbaan ugu tegey. Dalka waan ku cusubay, waa markii ugu horreysay een tago, waa 15kii. Deetana dee qarash ban baaba igu kacdayba intii moobeelka in ka badan baan dee ku bixiyay, gaan quraacdii u geeya, islaami baan gaari kusii qaadaa maxkamaddii. Bal adigu kuwan iimaale maxkamadaha ka furfur. Anoo xaakinkii la jooga markaa nin iyo abtiyo arabaa maxkamadda haystay. Deetana saan filayo inuu Arab ahaa baan u malaynaya. Maxkamaddii baan ayaan aniguna galay, dacwaddii aan markaa ku xigay. Anu marka waxaan leeyahay ciyaalkan iska sii, anigu moobeelka ma leeyahay, haa, moobeelkaba haysto, ciyaalkan iska sii daaya. Ciyaalkan hooyooyinkood baa subax walba quraacu keenaya, maxkamadii imanaya. Hooyooyinkoodna lix lix ciyaaloo yaroo kaloo dan yar ay haystaan. Waxaan wax laayaaba wax boobaaba waa dan yar. Marka
Oo baahi baa u keentay, baahi baad u keentay baad leedahay markaa.
Anigu xaggii dembigaba ma eegina. Markaan guryahoodii soo boqdeen, islaan walba gurigeedii hordhigay, ayna hooy adaa dee naga xidhay ee kaalay noo soo daa, ayaan dee subax walba ilaa maxkamad laaluush bixiyaa. Moobeelkiina maxkamaddii baa haysato, waa caddayna, waa la daba sidaa. Moobeelkii waayey, ciyaalkii islaamihii subax walba quraac gee, soo qaad, sii qaad, shaqooyinkii ku tuur, iska joogaanaa inamadii soo daynay. Inamadii hay dhahdeen Liibanow sigaar noo doon, saldhiga ku booqo, cunto noo doon. Haddaba waa kuwii baangada ila dhacay, dhinac walba waan duubanay. Alle nin iga wanaagsanaa. Kuwii baan qadadii u keenay, iyagii baa khajilay. Liibanow sigaarna noogu dar waaye, waan u dhiibay. Askartii baan ka laaluushaa, qaadkaan u geeya, mid cunaa. Adigu hawshii markaan la daalaa dhaceen dhan, marna saldhigii tago, marna maxaabiistii u tago, marna islaamihii danyarta ahaa raashin wuxuu gurguriyey gee, bal haddaa shaqadiisa egteen. Adigu moobeelka gebigiisa malaa wuxuu taagnaa baan malaynayaa kun iyo wax yar. 6000 oo dollar.
iPhone Buu ahaa.
$6,000 oo dollarna waan marayaa. Oo laaluush iyo maxkamada iyo buuqa oo dee waaban yaabanay. Guryaha haddaad gashaanna mid dhuxul bay iibisaa, buul bay ku jirtaa. Dhuxusha ay iibisay buulka yar ku hor jirto ee ay buulka saa u hor fadhido, lix yar yar oo wada duuflaa meesha u fadhiya. Kanaaba u weyn 15 jirka ee baangada sita ee magaalada galay. Kiina markaa baadhay ilaa nin dembi baadhisaanaye, waa duruuf, duruuf baa haysaa.
Waa duruuf baa soo qaraabaya.
Uu qaraabaya. Eeg habeenkii hadday dee yani xaaladooda aan ka warhayn lahaa, anaaba warnamarshaan odhan lahaa inta lacaga cuno. Marka inamada yaryaraynu cadhaysnaay ee de waanan cadhaysnaay, it's not fair, mana hadho dadka hadhana maihi. Xaajiyad baan karaystay, magaaladii baan galay, sirdoonaan dilay nimankii, mobile ba kama hadlay, nimankii dilay daydayaan leh. So waxaanaan daydayaba waa dad digada ah oo dan yaraa. Wakh bay iga tidhiba markaan guryihii galay saan, wallaahi bilaahi Liibaano, haddaad halkaa kasoo toosi lahayd, haa waaye, magaalada baangad mau qaadan lahayd, haa walaahi waabad gubi lahayd ba. Horta booskooda haddaan joogi lahaa magaaladaba waan gubi lahaa. Anigu waan cadaaladana weliba aad baan u jeclay. Maalin walba dahablayaashaan boobi lahaa haddaan dee bartaa kasoo toosi lahaa.
Aniguna Ilaahay dee nin rafaad tusay maan ahayn oo qoyska ladan baan ka dhasho, yacni qalbadaas ayuu oyday. Sow dadkana dadka ugu naxariista badan waxaan rafaad soo arag. Waa oo iska qalbi xabxab oo nacnaca. Qofku hadduu rafaad soo arko, qalbadu way yar adkaanaysaa. Adigu maxkamaddii baa subax walba taagnaa. Inan araba qisada ayaan idinku celine, inan gaashaanbuura ayaa nin Dhulbahantii qabaa masaluhu degayey. Inantii baa maxkamaddii wax uga doonatay. Inantii baa la yar silciyey. Juru jaraa juru jaraa juru jaraa.
Inantu waa Dhulbahante.
Mayo, inantu waa gaashaanbuur oo ciida gale, ninkeedaa Dhulbahanta. Marka anigu inantana garan maayo, kakamar dambaan dee inantiis baran doonaa. Garan maayo, waxaana ma wada garanayo. Inantiibuu xaakinku ku yidhi, "Haddee naga tag, maxaad la qaylqaylinaysaa?" Say leedahay, anigaba ninkaygaa Dhulbahantaabaad ogaan waxaa hawshayda kayskayga loo dhamayn lahayo dhadhadhadhadha. Saanina adigu yaa tag? Markaasay tiri, dee gaashaanbuur baana. Saani gaashaanbuura haa, oo ninkaaguna? Markaasay tiri, waa Dhulbahanta, waa Jaamac Siyaad. Saan dhegaa naharodo saraakiishii Jaamac Siyaad Dhulbahantay dowladda ku jiray doono. Inantii baa gashay oo dhowr sarkaal bay meesha ka soo heshay, dhowrkii oo yaacaya iyo iyadii ayay tiri, weer Liibaan oo kaalay, Axmed Siiraan yaa laysku shubay daf. Inantii baa telefoonii soo qaraacday. Waxay tii, waxaad maqlaysay sheeg. Maxaan maqlayay? Naa naga tag, Dhulbahantana ma naqaana, ninkaagana ma naqaana, ordoo nala dhaafo, haddaad Dhulbahanta doonaysa Laascaanoo tag.
Baad maqlayay baa tidhi.
Ayaan maqlayay baan. Axmed Siilaanyo siyaasaddiina markaa Somaliland xiise weyn uma qabo. Inanta markhaati ka haysata, Axmed Siilaanyo u soo dhiibay nimankii Dhulbahante warqad ah xilka xayuubin guddoomiye maxkamadda sare.
Ee markaa hadalka lahaa ee meesha fadhiyey.
Bart meesha fadhiyey.
Haye, dee maxkamadda sare waa guddoomiye maxkamadda markaas
Gobolka.
Gobolka, maxkamadda gobolka, yes, haye.
Maxkamadda gobolka. Warqadii baan soo waa markii markaa madaxtooyada igu horreysay Axmed Siilaanyo. Iyada anigu taladan siiyo waxaan dowlad saraakiishii Dhulbahante doon mid waalanta in ninku Dhulbahanta weerar buu haayay, mid caruur u haynin haa dowlad u tag baan idhi. Jambalkii aan tuuray bay inantii telefoonkii ka soo daba qaraacday, waa reer Buraalo, waa Gaashaanbuur, waa qisa macruufa. Inantii telefoonka kasoo daba qaraacday, waxay tiri, odayaashii saraakiisha madaxtooyada isku shubeen, ana waan kusii socdaa, waa layna sugayaa, kaale markhaatiga fur. Waa yahay baan anigu meeshii baan tegey. Saa leen, maxaad maqlaysa? Saan waxaan maqlaayay wax masiraayin oo na hor fadhiya. Waxaan maqlaayay saal xageed ka timisaan? Ingiriiskan ka misaan. Waxaan maqlaayay inantan iyo waxaan isu maqlaayay iyo xaakinka. Wuxuu yidhi, haddaad Dhulbahanta doonayso, ordo Laascaanood qabo, Dhulbahanta ay qabiyo xoodhane. Axmed Siiraan yaa yidhi, isagoo kii xogayihiiba u yeedho, wuxuu yidhi, warqadii casilaada qor. Markaa nimanka wada garbaha cas waa gaashaanlayaal.
Ninkaas Landheero ahaa, nin Silaanyo Landheero ahaa. Somaliland wax wanaagsan markaas raadinayay.
Hay adu gaashaan Nimanku markaa waa wada gaashaanlayaal.
Way isfahmay.
Haddaba wallahi waa qisadii ninkaa lagu bedelay ee maxkamadda gobolka, dadkii goobjoogga ahaa yaab oo ninkan waa la eriyey, waa la eriyey. Warqaddii baa nimankii loo soo dhiibay, maxkamaddii baa la tegey, taliyii baa loo dhiibay. Markii dambe nin buu u magacaabay marka aad dee
Qaar baa waxay ku soo qorayaan been badan.
Waa qiso dhabe, waa qiso dhabe. Inanta dhulbaha, inanta gaashaanbuur ee ninka abtiga xilka ka qaatay, ninku de abtaabo Arab bay dhalay aniga, ninkii Arab xilka ka qaatay ee dowladda Xasiiraay waa macruuf. Inantii oo lalaysa ayaa ninkii xilka loo keenay. Waa qiso dhaba, qof kasta wuu ka daba tegi karaa. Warqaddii baa ninkii loo keenay, inantii oo sidaa miiska saartay, waxay tiri xilka xayuubin. Ninkiibaa Ilaahay yaabu keenay. Naa maxaad ahayd? Ma intii baad carartay oo madaxtooye tagtay? Yacni dhinac laga galay, dhinac allaala gabadhan meesha ka calaacalaysay ee jalaysay baa warqaddii casilaadaada sidaa, ayaa gacanta ku sida warqaddii casilaadaada gacanta ku sidaa. War abti maxaad leedahay? Abti waxa maliya dee qisa dhacdo moolaa ka sheekeynaya, laakiin anigu de abtiga maan xilka ka qaadin, inantaa ka qaadee iyo Dhulbahantaa ka qaaday. Dhulbahantana dee Arab iyagaa dhalay, markaa Dhulbahantaa ka qaaday xilka, saraakiishaa timi baa ka qaaday oo siraamiska u qaraacday oo yidhi, ma ninka yidhi Laascaanood qabo. Ereyga markaa laga xanaaqay waxay ahayd, na haddaad Dhulbahanta doonaysa Laascaanood tag. Siraay markii intii loo dhiibay mabo hadalay, wuxuu yidhi ninkii buu yidhi warqadda casilaada qor. Markaa subaxiina qof buu soo magacawday kayskaygii. Markaa waxa loo dhiibay maxaakin cusub. Alla waxa loo dhiibay halac baa Dhulbahantaa loo dhiibay wakaa.
Halac baa loo dhiibay. Halac yar ayaa badhul bahantay qoladan Ciro dhashay ayaa loo dhiibay. Ninkiina waa laga qaaday, nin Arabaa fadhiyey. Markaa Siraaya warqadda casilaada qoray. Marka imika maxaan u lahaa indhe indhe u tag. Dee inantaas intay tagto inbay indhe iyo indhe u taglay qolada Dhulbahantu ma isku shubilaa meesha. Maxaa imika u jeedaan? Faratoon baa u geli lahaa. Inay Faratoon u tagtaa bay ahayd. Oo ay tiraa yaad xilkan ugu fadhidaa.
Laakiin de maya, laakiin de saxaafaddii bay soo fadhiisatay. Eeg, intaasaa sumcad dil u ah soo maaha meesha yaray wixii yaraa dhowdhowbaysa.
War sharcigu ma diidayo Dhulbahante. Isagoo kan guddoomiye baarlamaanka fadhiya. Isagoo kan xildhibaanadooda jooga, isagoo kan wasiirada jooga.
Maya. Maya. Feri maya feri.
Awalba waxay ahayd meel wadaninimadaadu iyo citizenshipkaagu ay go'aaminayso qabiilkaa tahay. Marka qabiiladan kale marti unbay meesha ku ahaayeen. Awal beesha dhexe un baale. Marka inta uu Liibaan noo sheegay waxa weeye in wadaniyadaada uuna ay xaqiijinayso qabiilkaad ka tahay. Marka dee dadkan uu xaqiiqada unbay arkaan, wax khalada nimanka iyo duurkulamaysan kicin inanta.
Adiguna dee waabad maqantahay oo waa tagtay, laakiin sharcigu wuxuu dhigayaa adigu lamaba joogtid iyo doridorlayne 90 sanaba maad ogolayn Somaliland oo Isaaq baad diidanayde. Laakiin
Baasha maad ogolayn kada Liibaan, kada maad ogolaynta ka daaya adila kaftame qolkiiba idinkaas ka soo buuxiyey.
Sug, sug, sug. Haye, laakiin horta qodobka sharciga i yaalla waxa sharciyadda ugu muhiimsan, qodobka sharciga i yaalla, dadkii 60kii ka horreeyay oo dhani waa muwaadin. Dadka waxaa laga yaabaa in lagu dhaca caaqil soo kaxee aabaheed keen maaha filinkay taqaanaa iyadu taqaanaa Somaliland waxa weeye caaqilkeen anigaygana caaqilkii reer Gabdoon doon laygu odhanaya waraaya halkuu joogaa.
Waan ogahay.
Inanta marka caaqil Dhulbahantaa soo helaysaa maxbuus baaba noqonaya.
Waan ogahay taa, laakiinse waa diidaneydin kada annaga waxa la yahay iyo wax la kala yahay baa
Inanta eeg eeg anigu qisada cadaalad ma kaaga warramaa? Inanta waxay ku
anigu kuma lihi dabeen baad sheegaysaa. Ila qof mana fiicna in la dhaho qof weyn been baa sheegaysaa.
Maya, horta sideedaba dee saan saan u fahmay ma kuu sheegaa. Qof yar cadhaysan baa ku giijiyo yidhi caaqilkaagii doon. Masayte wayna Jabutaawi saytina Jabutaawi keen. Caaqil Dhulbahanta iyo midina Jabutaawi maanta imanaya ma jiro, laakiin Faratoon iyo indha indha iyo xildhibaanadu dee awood dowladnimay leeyihiin, gudaha ku galaan oo warqadeeda usoo qaadaan idhahaan damaanadii annaga hadda inanta garanayna waaba intaa. Laakiin qaar weliba qofkaas
Waa ku
Liibano, ma naga yaabaa maadaama nimankii Dhulbaantay majority imika maqan yihiin, dad badan oo Somaliland joogo oo koonfurta meelaha ka soo jeeda inay isleeyihiin ku dhuunto Dhulbaanto, markaasaa noo kala ergareenayo carruurta qudhooda ila Jabuuti inuu dhalay.
Maya, kaleer garaynba maaha. Anigaygan oo reer Gabdoona caaqilkii doon baa lay odhanaya. Anigaygan Liibaan oo caana eroneed caaqilkii doon waa aynimo meesha taala.
War taa waa ku garanaya. Eg taa taa dadku waa muhiim inay fahmaan.
Waa aynimo meesha taala.
Ayaantii dhowtaad Ciro oo tagteen ba websiteka Jerusalem waa tuu qorayey, waa meel dhalashadaadu ay go'aaminayso qabiilkaad kasoo jeedo. Marka taa la iskuma hayo. Eg, waxaan la dhaho Somaliland, eg haddaad tiraa Dhulbahanta waa diidan yihin waaba tageen, maaha taa sax maaha. Xaqiiqadu waxa weeye annagu weligeyba maanan ahayn waxan.
Maya, taas waa iska kaftane waa kaftane. Waar horta wuu iska kaftane Dhulmaanta ama hadiida ama Yohana waa tahay intaan kula hawl imike. Laakiin qodobka yaalla waxa weeye
Laakiin inta kale waa isku kaado.
Laakiin qodobka yaalla miyud galo nin weynowo. Qodobka yaalla waxa weeye ahmiyadda meesha taalla, sharcigu uma diidayo qofna aqoonsigiisa. Iyaynaan intaa ku rafanin. Waa nin weyn wax dowladda muxuu soo jawaabay.
Laakiinse dadka intaa
Waar nin weyn xilkaagii iyo wasiirkaagii iyo meelaha iyo agaasime iyo Axmed Dhadhow yihin mise waan la hadlaa caaqilkii?
War maya, war anigu reer Waqooyi Bari aan ahaye, anigu xilka ma raba Somaliland, yaa Ilaahay yaqaan.
Adigan Cirro madaxa ku sitee.
Jamalkaaga baa tuuraysa.
Ciro, Ciro, Ciro.
Jamalkaaga baa tuuraysa. Dee anigu ma Cirra inuu geeska Afrika guulaysto.
Habar Yoonis oo dhan Habar Yoonis oo dhanna madaxay kugu sidatahay. Ciro, Ciro.
Maya, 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 inuu geeska Afrika ku guulaystay un baan anigu qirayaa mooyaane, anigu wax masabo iyo xil aan ka rabaa ma jiro.
Ilaa qola ilaa qoladii Muuse Cabdalle oo ku ammaanaysaan arko, nin weyn baa ku dhaama, nin weyn baa ku dhaama Dhulbahantaa, nin weyn oo Cirro ammaanaya, nin weyn baa ku dhaama. Marka dawa hadduu dhaama baan horta xil siiyo.
Nin weyno Booskii Faratoon haddaan gelino wasiirka
nin weyn oo duduble dee.
Dee waxaan idhi nin weyne hadduu idhaamo horta xil sii, horta agaasimo siiya baan ku idhi.
warfaafinta ka waran ma ma kasoo baxayaa? Liibano, maya, wasiir haddii laga dhigo booska Faratoon ninkaan gelino misleeda wuu kasoo baxayaa?
War maya, maya, war anigu nin reer Waqooyi Bari aan ahay niyo waka calankayga ii saaran yahay. Anigu maamulkayga Waqooyi Bari baan ahay, laakiin Ciro waxaan ku tilmaamayaa inuu Xasan Shiikh iyo geeska Afrikaba ka guulaystay oo ka adkaaday. Muhiimadoodii waa taa, laakiin anigu xilkama raba inaad er Maraykan baan joogaa waan shaqaystaa.
Intaa ha maqlaan intaa ha maqlaan Muuse Muuse Cabdalle yaree laangaabka meesha igu ereerinaya, intaa ha maqlaan qosla dee waa kaase laydin ammaanay odaygii hurday.
Odugu Muuse Cabdullaha maxaad gooni ugu yeeryanaysaa?
Ciro Cirahan uu buubuuninayo gobollada waqooyi waa markii ugu horreysay marka taariikhda ay yimaado baarlamaankii wasiiradii.
Waar waqooyi ha odhanaya Somaliland, waar Somaliland.
Eeg, Liban, aan isla meel dhigno ereyga Somaliland.
Waar anigu Somaliland ma diidanay, Ciraan diidanay. Adigu dad waqooyi baratay dee aniga Somaliland igu dheh.
Eeg Eeg, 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 Somaliland waxaa la gobolada waa isla meesha
Somaliland.
Wiilka dabka baryo Da wiilka dabka baryo, inaad sharci baa mar hore kuu sheegnay inaad sharciga qolka ilaali.
waa isla meesha. Eeg.
Inaad macaanow aniga hadda In aniga fiiri, Sool bari way dhibaysaa aniga.
Eeg, haddaad igu tiri run ugu yeera.
Sool bari way dhibaysaa.
Dee qofkii ha ila hadlo Ma meesha oo dhan baa igu soo halkaysa.
May, waa lagu inaad damay mar hore aan kula hadalnay inaad Sool barina way dhibaysaa. Nimankan reer Shaqa Saxaaq qolka saaxiib baanu ku nahay.
Somaliland ugu dheh.
Waxaanu eeg ama Isaaqo iyo Dhulbahanta u dhaha oo Isaaq iyo Dhulbahanta aan wada hadalno.
Ama Somaliland iyo Waqooyi Bari.
Ama Somaliland iyo Waqooyi Bari inaad saas ka daa, wixii kale inaga daa. Inaad si caadi inuu kaftamayna meesha kaftan baa yaalla.
Waqooyi
Ama qabiil ahaan loola
Hadal baa yaalla
bari
hadlo.
xaqiiq baa yaalla.
Waqooyi galbeed iyo waqooyi bari
May, waqooyi may.
Ma ogolin.
Anaabaan ogolayn inaad waqooyi galbeed lagu dhaho, anaabaan ogolayn. Somaliland waa dowlad anaa kuleba anigu hadda maqli mayso duuba hadda.
Lama
Somaliland waa dowlad jirta wey oo Geeska Afrika ka jirta oo aqoonsi haysato, dowladda Israa'iil ay aqoonsi siisay. Anaaba taagan ba anoo waqooyi bariya oo calanku halkaa ii saaran yahay. Maxaad Inaad jaa ka daa hadalka sida macnihi xaqiiqa ku hadal.
Eeg. Haddaad igu diiday bal Waay.
Waxba yaynaan taa kusii fogaano waqtiga waqtiga inaga lumaye.
Qofka wuxuu jecel yahay ugu yeedh.
Laakiin
Haddaad rabtid Haddaad rabtid, maya, haddaad rabtid inaad fiiri, haddaad rabtid in taada la hirgasho, waa inaad qofka kaasoo horjeedana ogolaataa magaciisa adiga.
Xaqiiqadu maaha waqtiga luminaysa waa hagaag. Anigu runta nin walba wuxuu yahay un baa leeyahay loogu yeedho. Waxaan magaca Sool bari waxa sheegta haddaad doontaan dee hadday wax xaqiiqa idiin noqonayso, laakiin annagu xaqiiqada un weeye. Magacan Somaliland.
Waayo haddaba Dhulbahantiya Isaaqa inoogu daa.
Maya.
Dhulbaantida Isaaq u daa.
Waqooyi bari waa dowlad hadda, Dhulbahanta maaha, waa dowlad caadiya.
Dahayna xiijinay naga daa. Waxa doonta nagu sheeg. Waar soocay haddaad
Inaad hadda Somaliland u daa, haddaba Somaliland u daa wiilka dabka baryo niyo hadda ninkaasi hadda ninkaa wiilka dabka baryo, wiilka dabka
Bal kuwa
Waar haddaad doonta nacay, waar haddaad doonta yuhuud nagu dhawo.
baryo. Horta Liibaana, wiilkaa dabka barya waa dhalinyaro, waa nin raba jaamacadda raba inuu taariikhda kaga baxo. Waa Ingiriisku joogaa.
Male dhib male.
Jaamacaddii ugu weyneed jaamacaddii ugu weyneed buu rabaa inuu galo.
Uba
Inaad yaro kaale aqoontaadu hadday sidan noqoto war caddi adigu sidii geeljirihii baa u hadlaysaa burka iyo qoriga watay joogay wadankii joogay. Waa inaad daa waxa
Xaqiiqada un baan dadka uga bahalkeeni. Waxaan diiday dadka propagandada faaftay in laga daba tago un baan uga dan lahaa, laakiin se dhib male.
Inaad fiiri waqooyi bari oo Tog Dheer ku jirto oo Shiikh ku jirto oo Ood Weyne ku jirto baatuurta ku wadataa oo Sanaag oo dhan ay ku jirto baatuurta ku wadataa leedahay waqooyi bari baa nagana la yidhahdaa. Somaliland waa u diidan tahay. Maxaa Somaliland ugu diidaysaa? Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed, soo dhul Soomaaliyeed maaha? Somaliland mataqaanaa af Soomaali ahaan waxay tahay soo dhul Soomaaliyeed maaha?
Aad iyo
Soo dhul Soomaaliyeed maaha? Marka nimankan ma Soomaalinimada u diidan tahay? Ma dhul Soomaaliyeed baa u diidan tahay inay yihiin?
Way xaqiiqadii waqtigu isma keenayaan baa layidhi, kor uga soco. Waa hagaag, waa hagaag. Laakiin inagu waxaan uga hadda waa arkayseen foostadii la riixayay shaasha.
Foostada haya, taasi waa bilaa macnaya, ma idin naga dayna haddaad doonto yuhuud ku dhaho.
Maya, tii argagixisada kama hadlay. Waxaan ka hadlayaa in meesha la yidhi Dhulbahantaa kaalan iyo Somaliland wax loo diidayay, yacni waa wax la gadayo oo foostooyin la riixayo.
Waa lay kaadh banagu, waar kaadh banagu malid, cashuur banagu darsatide, maxaad kaleed haysaa?
Marka waxaan markaa newswordiga looga dhigay oo
Dee maya, cashuurta nagu soo darso ogolow qaran aanad cashuurtiiba ku darsan oonad ogolayn, kaadhka lacag baa lagu daabacaya, hana xiijinin ilanta.